Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn taliyaha NISA Mahad Salaad oo dhiggiisa dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen kala hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidii dowladda Itoobiya garab uga sii lahayd dagaalka Axmedoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha waddanka Itoobiya oo la soo warinayo in go'aano xasaasi ay ku qaateen Addis Ababa kadib kulankii halkaasi ka dhacay, saddex qodob oo laga diiwaan geliyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbinayaa Puntland oo ciidankii ugu xoogganaa ku guraysa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maxay yihiin ciidamadan cusub? Qorshaha safarka Dani magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo la isku mari la'yahay xilli maanta uu baaqday shirkii lagu waday dhammaystirka maamulkan in lagu soo gebagabeeyo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa saddex qodob oo hor leh oo la isku haysto iyo xogtii ugu dambaysa caawa ayaan soo koobaya. Waa 27-ka bisha toddobaad 2025. Soo dhowaada khiyaaray, kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa kulanka Mahad Salaad iyo Ridwaan Xuseen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo safarka madaxweynaha qaybka ilaa Jabuuti ilaa Addis Ababa la socday ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha nabad sugidda ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Sida saraakiil xog ogaal oo NISA ka tirsan nala wadaageen, kulanka la faafiya ka sokow iyo sawirka la wada galay, qodobada looga hadlay waxaa ugu waaweyn arrimaha siyaasadda marka la qiimeeyo arrinta Jubbaland oo la soo warinayo in taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuhuba ay si wada jira u codsadeen in garab laga siiyo dagaalka Axmedoobe lagula jiro ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo qabashadeed, taasoo la aaminsan yahay ciidanka jooga Dolow ee Itoobiya inay taabacsan yihiin Jubbaland garabna siiyaan. Mahad Salaad oo kulankaasi waddanka Itoobiya kula qaatay ayaa sidoo kale qodobada kale looga hadlay waxaa lagu sheegay iskaashiga amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, xoojinta wada shaqaynta labada waddan. Labada xubnood ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo adkayn lahaa xiriirka labada hay-adood si ay uga wada shaqeeyaan sugidda amniga gobolka, ciribtirka khataraha argagixisada. Waxay sidoo kale isla qaateen muhiimadda iskaashiga joogtada ah ee labada waddan si loo xoojiyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabaddiidka. Kulanka Addis Ababa ka dhacay ayaa qayb ka ah dadaalada labada waddan ayaa lagu yidhi ay ku doonayaan inay ku dhisaan iskaashi amni oo wax ku ool ah, iyadoo mudnaanta la siinayo dagaalka nabaddiidka. Soomaaliya iyo Itoobiya inta badan waxaa ka dhexeeya ayaa lagu yidhi xiriir diblomaasiyadeed oo aan fadhin. Waxay sidoo kale labada dhinac iska kaashanayaan arrimaha ee waaweyn ee ku saabsan qodobadaas iyo qodobo kale. Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu kala hadlay qodobo ku saabsan doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka badda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sida muuqata dagaal xooggan oo dhinaca badda ku haysa Itoobiya, waxaana la soo warinayaa in culaysku uu yahay mid aan la soo koobi karin marka la qiimeeyo. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, sidoo kale xaalku siduu noqon doono lama oga. Waxaana sidoo kale jira isbeddello iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in ay jiraan dhowr qodob. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, xoguhu waxay tibaaxayaan in dowladda Itoobiya xoogga saarayso ajandaheeda ku saabsan dhowr aragtiyadood oo suurtagal ka dhigaya in qodobadii la isku hayay mar kale ay cirka isku shareeraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kale la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kulankaas oo lagu sheegay kulan doceed. Madaxweynaha ee sidoo kale waxaa qayb ka ah safarkan wasiiro iyo xubno kale oo la taliyaala oo qaarkood ay horay ugu sugnaayeen ee dalka Itoobiya, qaarkoodna dhowaan ay gaareen, iyadoo ajanduhu uu yahay in halkaas ay ka sameeyaan ee go'aano ku saabsan.
tallaabooyinka qaar oo aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay xoogga saarayso dhowr qodob oo marka la qiimay u danaynaya, waxaana suurtagala isbedelada qaar inay saameyn ku yeeshaan gudaha waddankeenna, taasoo la aaminsan yahay inay culays xooggan ku samay karaan doorka dowladda. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan kulanka dhex maray Abiy Axmed, hogaamiyaha waddanka Itoobiya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in diiradda lagu saaray ka hadalka xiriirka labada waddan. Waxay sidoo kale wadaageen qodobo taariikhi ayaa lagu yidhi dhaqan diblomaasiyad. Waxaa weli markaasi naga go'an inaan xoojinno xiriirka walaalnimo, ayay baraha warbaahinta lagu baahiyey ee labada waddanba. Taas waxaa la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in labada hogaamiye ay go'aano yarkaas waa go'aano cadcad inay gaareen. Waa hagaag. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka qiimay doonaa. Bal markaan aynu eegno magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa laysku mari la'yaa sidan xogta ku hayna hadda, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso inay jiraan isbeddello maamulkan lagu samay karo, maadaama dib loo dhigay shaacinta natiijada shirka iyo sidoo kale filashadii laga qabayba. Guddiga qabanqaabada ee dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay u wakiilatay, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee halkaasi jooga ayaa dib u dhigay shaacinta natiijada, maadaama laysku mari waayo qodobada qaar oo culaysyo waaweyn ay ka yimaadeen. Tirada baarlamaanka, madaxtooyada ayaa laysku haystaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay dhiig iyo sidoo kale dhaqaalaba ku bixinaysaa Firdhiye sidii kursigan uu u sii hayso lahaa oo uu u sii joogi lahaa, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in arrintaas la isku fahmo marka la qiimeeyo haddii caasimaddii loo aqoonsado Laascanood in hogaamiyaha sidoo kale uu wareego oo Firdhiye xitaa uusan u tartamin ayaa xaq ah, siday dadka reer Sanaag ku doodayeen weeyaan hadda. Sababtoo tahay waxay ku sheegeen ma hubno inaan madaxweyne helayna iyo in kale, haddii dowladda dhexe Soomaaliya ninkaas ay la rabto kursigana suurtagal ma ahan inaan sii joogin. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Sanaag wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in Puntland ciidamo dheeraada ay geysay gobolkan, gaar ahaan degmooyinka Dhahar iyo sidoo kale Baran, kuwaas oo wata gaadiid dagaal, waxaana ay fariisimo cusub ka samaysteen labada degmo oo aan kala fogeyn. Ee saraakiil u hadasha Puntland waxay sheegeen in ciidamadan xooji doonaan kuwii horey u joogay degmooyinkaas, isla markaana ay sugi doonaan amniga guud ee gobolkan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in haatan xaalad kacsanaana laga dareemayo aagaga ciidankan ay soo galeen, maadaama ay horay u joogeen ciidamo kale oo taabacsan kuwa Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa mar kale dagaal inuu halkaas ka dhaco. Ujeedka Puntland ayaa ah inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa ciidanka Khaatumo iyo kuwa Maaqir ee ku sugan gobolkan, halkaas oo horay ay ugu dagaalameen labada ciidan ee ku sugan degmada Dhahar. Tallaabadan ayaana uga sii daraysa xiisadda ka taagan Sanaag ee ka dhalatay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo haatan loo fadhiyo ee shirkiisa magaalada Laascanood. Puntland ayaa ka carootay qaabka wax loo wado, maadaama gobolka Sanaag loo qorsheeyey inuu ku biiro maamulka Khaatumo, taasoo keentay gadood iyo xiisaddan inay halkaasi ka dillaacdo. Shirka dhammaystirka dhismaha Khaatumo ayaa haatan ku dhow gebagebo, waxaana is-afgarad laga gaaray kaliya calanka caasimadda iyo magaca, halka inta kale la isku haysto. Maamulka cusub ayaa lagu magacaabi doonaa Waqooyi Bari, magacaas oo la rumaysan yahay inuu astaan u yahay midaynta gobollada Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo bariga ee doonaya inay maamul samaystaan ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Dadka qaar ayaa sheegaya in magaca Waqooyi Bari la doortay iyadoo aan markaasi xeelad looga takhalusayo aba lagu dilayo sheegashooyinka labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Calanka maamulka Waqooyi Bari ayaana lagu sifeeyey inuu ka koobnaado buluug leh xidig cad oy wehliyaan cagaar iyo caddaan u muuqanaya sidii faras. Astaan maamulkan ayaa noqon doonta calanka oo ay garbaha ka hayaan laba faras, bidix iyo midig, taasoo lagu macnay astaan u taagan geesinimo, gobannimo iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ah ee maamulka cusub.
Qaab dhismeedka maamulkan ayaa la sheegay inuu ka koobnaa doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale laba ku-xigeen. 79 mudane ayuu qorshuhu yahay xildhibaanadu inay noqdaan. Qaybsiga baarlamaanka ayaa la isku haystaa hadda oo culays weyn ayaa ka taagan, mana cadda sida hadda xogta ku hayno natiijadu siday noqon doonto. Waa hagaag. Wararkaas warar kaloo madax bannaan oo aynu helayna waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee shirar uu ka wada xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Shirarkaas ayaa lagu sheegay inay daaran yihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni, waxaana xogta aan helayna xaqiijinaysaa in ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya lagu maqan yahay isaga qudhiisa oo lagu gorgortamayo madaxweynuhu markaan haddii uu wax bedelayo inuu bedelo qaab dhismeedka degmooyinka, aan idhahdo qaab dhismeedka dowladda ayuu qorshuhu yahay. Tusaale, madaxweynuhu wuxuu wadahadal la furay xubnaha mucaaradka, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Wadahadalkaas waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray ka noqoshada qodobada dastuurka, laakiin wararka hordhaca waxay tibaaxayaan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu si rasmi uga tanaasulo qaar ka mid a ajendihiisii siyaasadeed ee muranka badan dhaliyay, qaar gaar ahaan qodobada la xiriira dastuurka iyo hanaanka doorashada. Waxaana muuqan aba muuqan kara isbeddel siyaasadeed oo cusub oo ka dhex dhaca saaxadda siyaasadda. Sidoo kale waxaa jira loolan weyn oo u dhexeeya xubnihii hore xisbiga madaxweyneha UPD iyo xubnaha dhowaangalka ah ee xisbiga Cadaaladii Wadajir hogaaminaya oo maamuladu uga xoogan yihiin. Dee Madaxweyne Xasan oo ka laabto ajandihiisa dastuuriga ah, waxaa si toosa u bilaaba doona loolankan oo sii adkaa doona, kaasoo ku salaysan cidda dhaxli karta dhaxalkiisa siyaasadeed, iyadoo dagaalka u dhexeeya saaxiibadiisa siyaasadda ee hadda ku dhow madaxweynaha iyo kuwa xisbiga soo dhisay ee dhowaan la dhisay ku soo biiray oo saameyntoodu ay tahay mid togan ayaa iyadana ah qodobo kaloo waaweyn. Intaas iyo in kale ayaa laysku haystaa. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa jaalayaal, inala joog